Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuutina waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Soolna waxay codsi u dareen madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa ahaa qeyb ka ah: Qaramada Midoobay ayaa haatan waxa ay dood ka yeelanaysaa dadka lagu kula iibsanayo wadanka Libiya, kuwaasi oo kasoo jeeda qaaradda Afrika. Madaxweynayaasha Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay kulan ay yeesheen kaga hadleen in markaasi la maalgeliyo shir la isugu keenayo dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.